Agaasimaha guud ee hay-adda barakacayaasha Puntland, Baxnaan Axmed Bare, iyo qaar ka mid a saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa si wada jir ah u beeniyey hadal dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Mudane Cabdikariin Maxamed Xinif, kaasoo ahaa in deegaanka Tukaraq oo dagaal ku dhex maray Somaliland iyo Puntland aanay cidna ku barakicin. Agaasimaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Puntland, Beexaan Axmed Bare, waxa uu sheegay in deegaankaas ay ku barakaceen dad aad u badan. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey goobaha laga barakacay.
Kaan ka caddaynaynaa maanta annagoo joogna xarunta wasaaradda arrimaha gudaha in hadalkii uu yidhi guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga oo uu ka sheegay halkaas in Tukaraq wixii ka dhacay meesha dagaalkii ka dhacay aysan dadna ka barakicin oo dadku ay guryahoodii iska joogaan. Waxaan caddaynaynaa dadku meeshii markuu dagaalkii ka dhacay Janaayo, aan filaya 8-deedii inay ahayd 2018-kan, in halkaas dagaal ay ku soo qaadeen weerarkaas oo ay ku qabsadeen magaalada Tukaraq. Dadkii oo iska deggan meeshooda jooga habeen ay mireen. Markii meeshaas colaaddu ay ka dhacday, dadkii meel xabad ka dhacday ma joogayaan, way kala firxadeen, way kala tageen. Wixii markaa ka dambeeyeyna laba dagaal oo kalaa dhacay. Waxaa laga soo barakacay Tukaraq, Higlo, Godqaboobe, Laascaanood, Faladhyaale. Meelahaas waa meelihii laga soo kacay, laga soo barakacay. Meelaha kaloo loo soo barakacay waxaa ka mida Garoowe, degmooyinka Taleex oo dhan, Xudun, Boocame. Waxaa si gaara loo tilmaami karaa meelaha loo soo barakacay Hadhwanaag, Buuro Wadaal, Boocame, Taleex, Kalcad, Qawlo, Dhidibka, Xudun iyo Awrboogays.
Ka kale, qaar ka mid a saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa iyaguna waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka ka soo yeelay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ummadda Soomaaliyeed, hay-adaha UN-ka, hay-adaha internationaalka ah, dhammaan caalamka waxaan u sheegaynaa warkii beenta ahaa. Jeegaantu been bay ku shaqaysaa, kan ugu weyn oo Faysala ku shaqeeya. Maxaa moodaa wiil yaroo hay-ad haysta? Waxa weeye uu yidhi lagama qaxin Tukaraq, Laascaanood lagama qaxin iyo tuulooyinka la xidhiidha. Waa been weeye, waa beenta ay Tukaraq ku joogaan weeye, waa beentay ku soo duuleen, waa beenta adduunka ay ka gadaan oo ay doonayaan dadka iyo dalka Sool ee Puntland inay beentaas ay ku qaataan.
Waxaan ku darayaa uunoo ka markhaati kacayaa nin, maxaan idhahdaay, in barnaamijkaasi uu ansax yahay. Ninkaas odayga ahina sidaad u maqasheenba uu dhidar oonkodkiciye yahayo, sidaad u dhegaysanayseanba dadka warka dhegaysanayay, wuxuu yidhi ninka dhan ee hay-adda sheeganaya inuu madax ka yahay, anigu dagaalku maalintuu dhacayay ma ogayn buu yidhi. Marka waxa weeya ninka hadalkiisu wuxuu iska waaba ninaan mas-uuliyad qaadi karin oo waxbaba ogaynba, waxa uu sheegayana waxbaba kama oga. Intaa iyo in ka badan oo dheeraadihiba way jirtaa. Anigu degmada keliya aan joogay ilaa 3000 dad ku dhow baa u soo qaxay.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.